Somaliland u dhashay ee iimaansan waayey ee Isaaqa ee Xamar jooga qalbigaa madow. Reer koonfureedka qadaadweyntaana waxaanu leenahay, waryaadhaheen, xasuuqii horaan waxba idinku gaadhin. Waxa weeyaan, hadday islaamnima jirto, dhibtii hore noo geysateen tu damba noogumaydaan darteen. Maantana dhibashaanu ka xignaa ilmaha tagoogga ku jira, ka tagoogga ku jira iyo ka ifka jooga iyo odayga tukubaha haysta, dagaal baanu diyaar u nahay. Qarannimada Somaliland haddaan inaga hadhayn waanu difaacaynaa. Ictiraafka Somaliland curadaa u halaagmay, hooyooyin baa u goblamay, qarannimada Somaliland waa loo dhiig baxay. 60kii baynu lunnay, rafaad dheer baynu gallay, naf iyo maalba waa loo waayay. Innagu dad islaamaynu nahay, Israa'iil diinteeda maynaan qaadan, dhaqankeeda maynaan qaadan. Waxa weeyaan macaamil siyaasadeed ayaynu yeelanaynaa. Culimmada Somalilandna waxaanu leenahay khilaafka yareeya. Waxaanu hambalye iyo bogaadin halkan uga diraynaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida qiimaha iyo qadarinta leh ugu soo baxay ictiraafkii madaxweynuhu ka keenay waddanka Israa'iil. Waxaanu leenahay shacabweynaha Somaliland, 34 sano ayaa adkaysanayseen, maantana jid dheer baynu maraynaa, cadow fara badan baynu leenahay, dagaal fara badan baa laynagu soo qaaday, waynu u dhabar adaygaynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Ictiraafka Somalilandna waa ka midho dhalinaynaa. Kii u horreeyey waa kaa madaxweynuhu keenay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, waddamo badan oo laga muraaro dilaaco, madaxweyne soo dedeji, hadalku ha soo afgo'o. Waddamo kaloo badanna soo dedejiyo, ku dhaqso. Ictiraafka Somaliland curadaa u halaagmay, hooyooyin baa u goblamay, qarannimada Somaliland waa loo dhiig baxay. 60kii baynu lunnay, rafaad dheer baynu gallay, naf iyo maalba waa loo waayay. Qolada reer koonfureedka qadaadweyntaana waxaanu leenahay, waryaadhaheen, xasuuqii horaan waxba idinku gaadhin. Waxa weeyaan, hadday islaamnima jirto, dhibtii hore noo geysateen tu damba noogumaydaan darteen. Maantana dhibashaanu ka xignaa ilmaha tagoogga ku jira, ka tagoogga ku jira iyo ka ifka jooga iyo odayga tukubaha haysta, dagaal baanu diyaar u nahay. Qarannimada Somaliland haddaan inaga hadhayn waanu difaacaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ragga Xamar jooga ee Somaliland iimaansan waayey ee Isaaqa ah, sharci adag ka soo saar. Ninka dambe koonfur ka soo noqda katiinad ha lagu dhejiyo, jeelka Madheera ha loo diro. Aan kala goona innagiyo Soomaaliya. Isu socodka ha la joojiyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay isu socodka jooji. Ninka Somaliland u dhashay ee iimaansan waayey ee Isaaqa ee Xamar jooga qalbigaa madow, tollimana nooguma hadhin, wax wadaqabsi dambena nooguma hadhin. Jeelasha ha loo taxaabo. Waxaanu ku leenahay jeelasha ha loo taxaabo. Jidkaa dheeraynu marayno, waxaanu leenahay shacbiga Somaliland ha loo dhabar adaygo. Innagu dad islaamaynu nahay, Israa'iil diinteeda maynaan qaadan, dhaqankeeda maynaan qaadan. Waxa weeyaan macaamil siyaasadeed ayaynu yeelanaynaa. Culimmada Somalilandna waxaanu leenahay khilaafka yareeya, yareeya khilaafka. Inuu dad islaamaynu nahay, dastuur baynu leenahay, calankaa tawxiid kale laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ku qoran tahay, waxna laga bedeli maayo, waxna lagu kordhin maayo. Inayna adduunka la macaamilo layna ictiraafana xaq baynu leenahay. Hadalkayga waxaa ku soo gabagabaynayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Jid dheer baynu maraynaa. Inankii Somaliland maalintii aynu xoraynay dhashay wuu ku dhalay, ilmihiisina waa qaangaadh. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sheegay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, wuxuu yidhi: keligay haddaan soo hadhayo koonfur haddaad tagtaan idin raaci maayo. Dardaarankii Ibraahim Meygaag Samatar, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaanu leenahay markaa shacbiga Somaliland waxay u soo baxeen ay u heelan yihiin ay ku midaysan yihiin waa ictiraafka Somaliland iyo difaaca Somaliland. Waxaynu u diyaar garoobaynaa dagaal kii Soomaaliya dagaal baynugu soo qaadaysaa. Dagaalkaa inaynu u diyaar garownaa loo baahan yahay, in loo diyaar garoobo oo dhiisha guntiga la yskaga dhigo oynu difaac gallaynu u baahannahay. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Hala difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalaha loo diyaar garoobo.